Garoomada yaryar ee kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa Muqdisho ku soo badanayay tan iyo sanadii 2012-kii oo ahayd markii waxoogaa magaaladu ay ka soo kabatay dagaaladii foolka foolka. Muwaadiniin badan oo Soomaali ihina ay dalka dib ugu soo laabteen, islamarkaana bilaabeen hal abuur iyo maalgashi hor leh, kaasoo xitaa ay ka faa'iidaysteen muwaadiniintii kale ee gudaha joogtay. Garoomada kubadda cagta ee noocan ahi waxaa Muqdisho looga yaqaanaa garoomada sallaxa. Baaxad ahaan waxa ay ka yaryihiin garoomada caalamiga ah ee min 11-ka ciyaartooy lagu safto. Kani waa min 4 ama 5 qof oo keliya kooxdiiba, waxaana loo kireeyaa saacad saacad. Saacaddiina waa 10 ilaa $25 hadba sida ay garoomada u kala qurxoon yihiin. Halkan waa xarunta ciyaaraha caalami ee degmada Hodan. Waa mid ka mid ah xarumaha lagu ciyaaro ee ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Waxa ay ka kooban tahay 3 garoon sallax ah oo isbarbar yaalla, xarun jimicsi iyo maqaayad kafeteriya oo laga helo cunno fudud, cabitaan iyo noocyo jalaatada ka mid ah. Ciyaartooy isugu jirta dhalinyaro iyo odayaal ayaa si xamaasadaysan u ciyaaraya. Dadweyne kale oo rag iyo dumar isugu jira oo da' walbana leh ayaa daawanaya oo dhinacyada ciyaaraya u kala sacbatumaya.
Wallaahi fursadaha ay abuureen waxaa ka mid ah maalintii aad shaqaysanaysa, haddana habeenkii inaad boon dheeri karto. Waagii horeeto maalintii la iyo shaqadii wixii dhammeeya one time ay ahaayeen, laakiin hadda part time waaye. Waa soo shaqaysay, xaqaagaa soo dhacsay, kadibna habeenkii aad dheelaysaa.
Dadka
Marka waa opportunity fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeedna macnaha waqtigooda iyo jirkooda intaba iyo caafimaad ahaantoodaba anfacayo.
dhinaca oo fursadda oo dadka shaqeeyaan ka fiirin. Dhinacyada kale haddii aad fiirisid fursadaha matalan dhalinyarada ay u abuureen inay fursad u heleen meel lagu arki karo inay maanta heleen inay ku dheelaan oo
Aad iyo aad waa wax badan ay ka saacideen. Waxay saacidaysaa hadda meeshan aan joogno kaleeto waa business. Qofka iskalo ku shaqaysta, qofka u shaqeeya, annaga wax dhan waa opportunity dhinacyo badan ka imaanaysa oon macnaha xataa hal qof aan saameynayn, dad badan oo mujtamaca saameynaysa.
nabadgelyadu maxay ku yeelatay saameyn?
Nabadgelyada hadda kolley say u muuqato, hadda anaga dhib nama haysto. Anaga dhalinyaro badan iska dheeshaana, ma fahanti?
Dhalinyarada meesha ay ku fikiri lahaayeen matalan inay tuugo noqdaan, inay wax khaldan ku fikiraan, maanta dee fursad u haystaan inay banooni dheelaan, maxay arrintaas ay ka tahay?
Walaahi wax badan, wax badan. Aniga horta qofkii tuug noqonaya waaba tuug, moogta. Tuug aniga ma dhahayo banooniga tuug aa ka celshay, laakiin macnaha aniga midda aan ka hadlayo caafimaad ahaanteyda, qofka meesha ku shaqaysta, waqtiga aan helaayo marka la isku daro, intaasaa ii muhiima aniga.
Waay dhalinyarada fursad ma u heleen in kooxaha waaweyn inay meelay ka arki karaan inay banooni ku dheelaan?
Ha, aad iyo aad. Waa dad badana inta laga arkaa xafladooda kusoo bandhiga. Anaga waa duquni, mogta. Anaga diabetic iyo waxaasaan hortagayna, sokorta iyo waxaa sii soconaa. Marka dadka yararka, Doctor Siciid oo kale, wiil yar waa asaga, waa laga yaabaa hadda inuu mustaqbalka ciyaaraha uu leeyahay, laakiin aniga waa duqoobay, ma fahanti? Marka kolley waa laga helaa rag badan oo meesha kusoo baxa, haddaba waa joogaan.
Garoomadan yaryar ee kubadda cagta lagu ciyaaro waxa ay ka qayb qaateen abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaro badan oo garoomadaasi ka shaqeeya. Waxay dhiirigeliyeen ganacsi yaryar oo ay agagaarka garoomadaasi ka samaysteen dad danyar ah.
Waa horta awalka hore waxaa jiri jirtay garoomo oo bacaad iyo kuwo jaay aan iska wada aadno oo dhib walba noogu imaado, galabkii aan iska baxno 9 saac. Anagoo 9 saac aadnaa, wax walba waxaa noogu imaan jira inaan isku qabsano, isku banadno oo xataa qof lagu dilo, wax walbaa ka imaan jiray si wacan. Marka fursadihii wixii ka dambeeyey 14-ka garoomankii Muqdisho aaday u bateen, yani si aan heli jirnin aan hadda helnaa. Dadaa hataa markaas banooniga xoog saari jirin aan hadda xoog saaro. Wili hadda waxaa bad sida degmooyinka oo kale waxay fiiriyaan, waxay tagaan meelaha lagu dheelo banooniyada kubadda oo kale, qofkay rabaan ay kala baxayaan degmada oo kale, qofkay u arkaan Serie B waa kala baxayaan, qofkii Serie C, qofkii Serie A ah, kulli meeshaa laga wada socotaa. Awal jaaniskaas lama heli jirin, habeen lama dheeli jirin, waagaas galab maal cadee la aa jirta. Had jaanis kale waxaa ah habeen 6 saac xataa waa la dheeli, waa kubadda. Sidaana naga daacado wada dheelaynaa, mar walba u dheelnaa, sportska xooggana u saarnaa. Waxaan sii rajeynaynaa saa hadda ku taagana in garoomo xataa waaweyn oo sida hadda meeshaan aan u dheelayno mid ka sii weyn sida Stadio Conis oo kale in habeen jaanisyo dad badan loo siiyo si looga soco dad badan oo sportska qaranka u baxaan oo kale. Hadda way haystaan qaranka, laakiin waxaan ka sii jeclaan lahay in mar walba sportiska horumar zaa'id oo gaaro oo Soomaaliya qaran fiican laga sii helo oo garoomankaas waaweynna la sii badiyo. Aan ka codsanaynaa insha Allah guddiga.
Waaya madow, taas fursad waaye. Fursadda kale nabadgelyada, matalan tuugada iyo marka laga hadlaayo 2 saac ama wixii ka dambeeya 3 saac xaafadaha cabsi cabsi ahaan jirta. Hadda marka haddii la helo garoomo laga qaylinayo xaafadda dhexdeeda, koox garoonka soo baxday, koox garoonka u soo socoto, arrintaasee tuugadii iyo looga nabad helaa oo nabadgelyada uga qayb qaadanaya?
Si fiican. Horta nabadgelyada hadda la taagaya mise markii hore? Hadda la taagan yahay amniga aad ee dowladda u qabatay. Luuq walbaa marna dowladdii aan nooga horeyso. Awal mobeelada xaafadaha uga digi jirna, hadda jawaabkan ku wadanaa. Sidii labadan bil amniga aad u fiican yahay. Saas darteed xataa awal 4 saac baa aadi jirnaan dhihi jirna garoon, laakiin hadda waa aadnaa ilaa 6 saacan soo dheelnaa. Anagoo mobeeladeen wadnan waa imaanaa.
Marka tuugada see u niyad jibinay markay arkaayaan buuqan iyo dadka wada socda iyo waxaas iyo see xoogaa tuugadii ay u yareynay?
Buuq haddii markaa hal hal u soconno horta waa la isgaadaa, laakiin markaa jamac aan badannahay qof bilaadan naguma saqarjaamayo. Laakiin hadda la taagan yahay amniga maasha Allah, waxaan sii rajaynaynaa inuu saa u sii socdo.
Garoomadan sallaxa ah waxa ay xoojiyeen isdhexgalkii iyo isfahamkii bulshada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay si dadban uga hortegayaan tallaabooyin iyo go'aano wax dhimaal u leh bulshada, dhaqaalaha iyo dhismaha waddanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tahriibka, ka qayb qaadashada falalka amniga xumeynaya, cunista qaadka iyo isticmaalka maandooriyaha intiisa kale.
Magacaygu waa Doctor Siciid Daar Canshuur. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa garoomadan waxay fursad u abuureen dhalinyaro badan. Sidoo kale waxay shaqo u abuureen qoysas badan oo ka mid ah ma taqaannaa qoysaska Soomaaliyeed. Dhalinyartu keli waxay iskugu jiraan dad shaqeeya oo dhididka exercise caafimaad ka faa'iidaya, dad ma taqaannaa waqtiga ama timekooda inta ugu badan intay fakeri lahaayeen kubadda cayaaraya, dad ay hobbigooda tahay. Marka waxaan dhihi karaa waa jaanis tiro badan meelo badan haddii laga eego. Marka waa fursad aad ugu muhiima bulshada.
Adinka sidee fursad idinkugu tahay adiga ahaan?
Ka aniga ahaan, aniga markaan iska hadlo, subaxii waa shaqeeyaa, galabkii waa shaqeeyaa, all the day waa shaqeeyaa. Marka habeenkii aan jaanis helaa, marka habeenkii jaanis hela waxaan jeclaa inaan kubadda dheelo. Hobbigayga waa ilaa yaraantaygii. Marka waxaan dhihi karaa dhididka ama exercise-ka intii aan fadhiyey ma taqaannaa igu keedsami lahaa inuu iga baxo habeenkii, waa ku faraxsanahay.
Toddobaadkii meeqaa dheeshaa?
Toddobaadkii 2 isbuucaan dheelaa, laba maalin aan dheelaa.
Maxaa ku doorteen inaad 2 maalin dheeshaan?
Toddobaadkii dabcan exercise-ka markii la dhaho labada maalin waxaan is dhihi karaa jirka nasiina u baahan yahay inta kale. Marka labada maalin caafimaadkayga iyo ma taqaannaa qofka banooniga cayaaraya kubadda injury ay leedahay, wax kastay leedahay. Marka caafimaad ahaan inaa 2 maalin dheeshida qurux badan haddii ama hal maalin.
Badanaa marka dhalinyaro is soo balansato oo xifaaltan uu ka dhexeeya maa tihiin mise dad hal tiima oo meel ka wada shaqeeya ama meel wax ka wada?
Intaba waa iskugu jirnaa. Mararka qaar team aan ballansanaa oo asxaab ah ama isbitaal kale ama asxaab kale ama dad intaa si macnaha saa u taqaanidba. Sometimesna waxaan u dheelinaa group group inta isla shaqeysoo kale, intaba waa iskugu jirnaa.
Ka hor intii aan la helin garoomada sallaxa ah, waxaa taagnayd dhibaato garoon kubadeed ah. Sidaasi daraaddeed waxaa dhici jiray muran iyo gacan ka hadal joogto ah oo dhex mara dhalinyarada, kuwaasi oo isku qabqabsada barxadaha lagu ciyaarayo.
Adiga aweyna waa aadnaa, habeenaha garoon leenahna way jirtaa oo salaxyada isaga la dheliyo.
Marka habeenkii see idinkugu suurtagelay adinkoo Albaraka degan garoon noocan oo kale inaad ku dheeshiin? Iiga sheekay.
Macnaha qof aad saaxiibatiina ama ninaa taqaano ama iskunaadatiina ku balansanaayo, awey ahaana u aadayay, balansu kule waa aadayay meesha doonta haddaa magaalada, saas waa aweyga lagu aadaa.
Waa garta. Marka maxaa cabsi iyo ma jirta miyaa iyo welwel laga qaba xilli habeena maadaama ay
Wallahi horta niyo dhalinyaro iska nahay annaga, dad ma nihin oo dowlad oo la ataagayo ama dad oo dakana soo galay. Ciyaal banooni iska nahay, wax aan hadda ka baqayn oo dhaaxa ma lahan, ilaa oo dhib uu meelaha ka dhaca maahan, sida kale caadi aan annaga waxa laga baqayo ma jiro.
Ascad, maxaa dareemaysiin haddii oo aad salax dheelaysiin? Ilaa sanado badan ka hor salax ma jirin, waxaa jiray bacaadaa jiray. Jirooniyada la qabta xitaa waxaa lagu qaban jiray meel bacaada oo mararka qaarkood lisbanado, ciyaarta si nadiifa aan loo dheelin. Hadda marka maadaama salaxyo ay jiraan, maxaa dareemaysa markaa salax dheelaysiin?
Horta niyo bacaad iyo salax farqiga u dhexeeyo. Bacaadka horta niyo bacaad hal meel haddaad soo dhesho isbuuc waa iska dareemi, laakiin salax hadda haddaa galab dheesho, habeen dheesho, subax waa dheeli kartaa, caadi waa. Salax micnaha wuu ka howl yar yahay bacaadka markii la dheelaa shaqadiisa. Salax wuxuu rabaa neef badan, bacaadka waxaan ka wadaa wuxuu rabaa neef badan iyo shaqo badan uu rabaa, laakiin salax waxaa waaye mid caadi la isaga dheeli waa oo isku leys le.
Dhinaca marka khaskhashaada iyo banadka iyo siday kala yihiin farqiga?
Maya, meeshaan meel waxaa waa local waa, xaggan international waa, isma laha. Marka meel local bareefada lama qanidi karo, waa ogtaa maleyna oo shakhsi uu leeyahay. Xaggana waxaa waaye bacaada ummadda dhan oo ka dhexeeya, wax la qanidi kara waa.
Waay, xasuustaada hal mar haddaad dib u celiso, tusaale ahaan markii bacaadka la dheeli jiray, dhibaatada la qabi jiray.
Horta niyo bacaadka laba dhibaato waaye. Naadiyaalaa la isku baxaa, waa la isagaalaa, banooniga qanadaa jiro, albitra waa la isfiiraa, wax yar hadduu dhaco waqti ma laha. Waxaa waaye maqribka waa iska soconay haddaa gooleeda naadiga garoonka iskale wax walbaa fahansataada iyo bacaad waa soo martay. Marka dhibaatooyin badanaa jira. Teda kale qanad nin naadiga ka mid ah haddii la dheelsiiyo maalintaas qanad wax walbaa iman karo. Teda kale naadi garoonka ugu qabsanaayo wuxuu ku leeyahay maanta anaa la isoo beri leh. Waxyaalo badanaa iska jira, dhibaatooyinka bacaadka iska badan yihiin, garaafooyinkana saa'id waa.
Waay, sallaxa fursad ma u noqotay ciyaartooyda inay helaan fursado ay kooxaha ugu biiraan?
Aadoo weyn, because maxaa yeelay salaxyo awiya balansanaya naadiye sare ama ciyaartoy sare ku arkayso playerkan camal waa macquula lahaa. Waxaa waaye in meel lagula xiriyaa macquula.
Meeqaa taqaanaa marka oo saas oo kale lagu qaatay salax?
Wallaahi niyo waa badan yihiin, hadda kow iyo labo meeshaan kama sheegi karo, laakiin dad badan waa aqaano salax laga qaatay oo koobabaa la qabto jiro fuusalada of ramadaanka camla. Marka saasaa meelaha dadka qaar looga qaataa.
Degmo kasta oo Muqdisho ku taalla waxaa laga heli karaa ugu yaraan 5 ama 6 garoon oo kuwa sallaxa ah, waxayna garoomadan dhiirigelinayaan in dhallinyaradu ay kubadda ciyaaraan, daawadaan oo ay falanqeeyaan, taas oo door muuqda ka qaadanaysa in ay ka mashquulaan shaqo la'aanta jirta, welwelka iyo walbahaarka ay dadka qaar ku reebeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee dagaalada. Sidoo kalena waxa ay kaabe u noqonayaan shaqada iyo ganacsiga magaalada, nabadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada.